Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaana la soo gaadhay hadaana wadayni soo marin jirnay warar waxaana soo gaadhay. Wararkana waxa uu diyaar ah inuu inala socodsiiyo anigu ah Lumaan Cabdi Axmed. Qodobada wararkaygaad ku daawan doontaan kuwa ugu door korona waxaa ka mid ah wafti uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo gaadhay magaalada Goday ayaa soo kormeeray mashruuca biyogelinta ee magaaladaasi Godaya. Shacabka degmada Mayo Muluqo ayaa soo dhoweeyey buundada Raqay oo dhowaan dhismaheeda la bilaabay. Iskaashatada beeraleyda ah ee Xaakim ee duleedka magaalada Jigjiga ayaa sheegtay in natiijo dhinaca dalaga ah ay ku tallaabsadeen. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda. Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafti uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo gaadhay magaalada Goday ayaa soo kormeeray mashruuca biyogelinta ee magaaladaasi Goday. Sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray waryahayaga Mustafa Yuusuf.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ay wehelinayeen mas-uuliyiin isugu jirta heer deegaan iyo heer federaal oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo waraabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Injineer Seleshi Baqale ayaa kadib markii ay kasoo laabteen xadhig jarka mashruuca leydhka cadceedda ee Qorile, waxay sidoo kalena soo booqdeen mashruuca biyogelinta magaalada Goday. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa oo markii ay kasoo degeen gagada diyaaradaha ee magaalada Goday ay halkaasi kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada Goday ay soo kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay mashruuca biyogelinta magaalada Goday. Waxaana heerka oo wakhtigani mashruucu marayo wafdigani warbixin ka siiyey howlwadeenada shirkadda CCECC ee Shiinaha ay gacanta ku haysa dhismaha mashruucan. Waxaana shirkadu sheegtay in dhismaha mashruucan oo uu qorsho ahaa in lagu soo gebagabeeyey muddo 18 bilooda ay wakhtigaasi ka dhiman tahay muddo 3 bilooda, ilaa haddana ay meel wanaagsan marayaan qaybta dhismaha ee loogu talagalay in biyaha laga soo jiidayo webiga Shabeelle lagu sifeeyo, balse ay weli dhiman tahay qaybta electromechanicalka iyo dhismaha qaybta biyaha kasoo qaadaysa webiga. Waxayna madaxweynaha iyo wafdigii horkacayay heer deegaan iyo heer federaal ba isugu jiray oo kormeer kusoo maray mashruucani ay ku boriyeen shirkadda Shiinaha ee gacanta ku haysa mashruucan in la dardargeliyo dhismaha mashruucan si loogu soo gebagabeeyo wakhtigii uu qorshu ahaa. Haddaba sida uu socdo dhismaha mashruucan, shaqooyinka ilaa hadda la qabtay iyo waxa ka dhiman ayaa waxaanu wax ka weydiinay maareeyaha wakaalada biyaha ee maamulka magaalada Goday Mudane Maxamed Isaaq.
Markaan eegnay qaybaha mashruucu ka dib dhacsan yahay, qaybta civil workiga wuxuu xoogaa mashruucu ka dib dhacsan yahay qaybta intake ah, river intake, river intake oo biyuhu maadaama inta badan hadda xagaa iyo guugii lasoo dhaafay biyuhu kacsanaayeen oo levelka biyuhu aada u sarreeyeen, ay hadda sugayaan bilahan soo socda webigu inuu hoos u dhaco oo ay dhismihiisa bilaabaan intake oo ah goobta biyaha laga qabanayo, river intake. Marka xoogaa halkaa civil workiga dibdhac baa yaa ka jira. Qaybta kale waxoogaa wuxuu dibdhac ka jira iyagana electromechanicalka, in qalabkii weli ayna bilaabin, diinimooyinkii iyo matooradii iyo qalabkii guryihii iyo goobihii loogu talagalay way dhiseen, laakiin ayna bilaabin inay install gareeyaan oo ay goobta ay xidhiidhiyaan. Qaybta kale ee hadda ugu culus isleenahay bilaabatay saan soo aragteenba haddana socotaa, laakiin u baahan in xoogaa la dardargeliyo, waxa weeyaan xidhiidhinta pipeka, pipe installationka qaybta la yihahdo. Hadda waxay wadaan oo qodaalkiisii iyo gelintii pipeka wadaan main transmissionka oo dhan 8 kilomitr oo goobta isku xidhays doonta ah intake-ga iyo treatment plantiga, goobta biyaha laga soo qaadayo iyo waxay isku xidhaysaa goobta biyaha lagu nadiifinayo, goobta biyaha nadiifta laga qaadayo haddana iyo haamaha, from treatment to the reservoirs isku xidhaya. Marka qaybtaas oo 8 kilomitr masaafo dhan ay u dhexaysa iyo hadda ayay wadaan. Qaybta ku xigta iyadana hadda bilaabi doono, waxa ay bilaabi doono shirkadda waxa weeyaan 45 kilomitr oo dhigidda pipeka oo magaalada gudaheeda distributionkii dadka tubooyinkii ay ka cabi lahaayeen oo area dhan 45 kilomitr ah ayaa iyagana hadda bilaabayaan, ayadoo ay jiraan waxoogaa Challengeyo la xiriira obstructionada oo hadda la rabo in laga qaado, oo dad yo guryo iyo xayiro kala duwan oo xogaa soo galay wadooyinka ay jiraan, oo iyadana noqon doonto in si dhaqsaa loo baneeyo. Marka qaybahaas hadda meelaha focus garaynaya mashruuca hadda, haamihii waa la dhisay, treatmentiga waan aragnay way dhisan tahay, xafiisyadii iyo goobihii kala duwanaa matoorada iyo diinimooyinka iyo qalabka la dhigay, wixii dhismo ahaa inta badan waa gabagabo, finishing stage buu yuu marayaa.
Dhankooda, gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Aadan Axmed iyo maayarka maamulka magaalada Goday Mudane Cabdilaahi Cali Xaaji ayaa sheegay in booqashada ay madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku soo mareen mashruucani biyogelinta magaalada Goday ay ka turjumayso sida xukuumadda deegaanku ay mudnaan gaara u siisay mashruucan.
Muddadii yareed ay nala joogeen waxaan booqanay mashruuca biyaha ee magaalada Goday, mashruucaas oo hadda xilli fiican maraya, walow uu delay jiro ama dib u dhac uu jiro, taasoo ay soo indhaindheeyeen iyo xaaladda mashruuca uu marayo, taasoo iyo diilo fiican leh.
Waa markii saddexaad ee uu mashruuca soo booqdo, taasoo ku tusinaysa xukuumaddu muhiimadda ay siinayso inay mashaariicdan ka socoto magaalada Goday, ama biyaha ha noqdo, ama mashaariicda jidadka ee laamida ha noqdo, ama mashaariicda kale horumarineedba ha noqotee, xukuumaddu dadaalka ay siinayso inay mashaariicdani sida ugu dhaqsaha badan iyo xilligii loogu talagalay ay ku dhammaadaan. Aad iyo aad ban taasna annagu maamul magaalo ahaan iyo shacab ahaan maamulka magaalada Goday waan xukuumadda waan uga mahad celinaynaa iyo madaxweynahaba. Waxaana rajaynaynaa dadaalkaas iyo juhdigaa faraha badan ee xukuumaddu ay gelisay in waqti aan fogeyn ay mashaariicdan dhammaan doonaan, natiijadooduna magaalada Goday laga dareemi doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Mustafe Yuusuf, SRTV, magaalada Goday.
Shacabka degmada Mayo Muluqo ayaa soo dhoweeyey buundada Raqay oo dhowaan dhismaheeda la bilaabay. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryahayaga Cabdikaafi Axmed Weli.
Dhowaan ayay ahayd markii shacabka degmada Mayu Muluqo ee gobolka Erer ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka codsadeen wax ka qabashada laagta Raqay ee dhex marta degmada Mayu Muluqo, taasa oo kala qaybisa gudaha magaalada, islamarkaana ay shacabku dhibaatooyin fara badan kala kulmi jireen ee xilli roobaadka. Haddaba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka jawaabaysa codsigii shacabka degmada Mayu Muluqo ayaa si rasmi ah u bilowday dhismaha buundada laagta Raqay ee degmadaasi, waxaana si kal iyo laaba uga mahad celiyey tallaabadaasi waxqabada qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Mayu Muluqo ee gobolka Erara.
Halkan maanta aan taagannahay waa meeshii aan shalay ka cabanaynay inay dowlad deegaanka Soomaalidu uu hogaaminaya Mudane Mustafa Maxamed Cumar aanu uga cabanaynay inayna adeeg bixinin. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhowaynaynaa garab taagannahayna jawaabta deg degga ah ay xukuumaddu ka bixisay inay laagtantada ama togan magaalada kala gooya inay wax ka qabato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Ilaah idinkiisana waxaan rajaynaynaa inuu si deg dega noogu dhammaystirmo, leanno shalay toole waxaa dhacaysay markay laagtu soo rogmata ama togani biyaha keeno hal usbuuc gaadiidka ka yimaada xarunta gobolka Fiiqeed inuu kor taagnaado ama raashinka dusha lagu rogo, kadibna dadku ay tukan ku qaadaan. Annagoo taa ka cabanayna ayaanu cabashadaa in badan gudbinnay, laakiin jawaabtii deg dega haddayna soo gaadhay. Waanu mahadnaqaynaa dhammaan xukuumadda madaxweynuhu horreeyo. Waxaa kaloo aan codsanaynaa sida tan looga jawaabay inay waddada muhiimka ee halbowlaha isku xidha labada degme ee Qubi iyo Mayu iyadana in si deg dega loo bilaabo, lianno waddadaas waa waddo muhiima isku xidhka degmada Qubi, Mayu iyo xarunta gobolka Erereed ee Fiiqeed. Labada degmo way kala go'an yihiin. Waxaad ogtihiin caqabado badan inay waddankani soo maray xagga horumar la'aanta. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa una bogaadinaynaa jawaabta deg dega ay xukuumaddu ka bixisay DDS. Waan soo dhowaynaynaa, waan u mahadnaqaynaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Arrimaha maanta aan ka hadlaynaa ee aan u taagannahay waa laagta Raqay ee degmada Mayu Muluqa gudaheedii baan taagannahay. Waa buundadan weyn ee magaaladii isku xidha gobolka Fiiqeed oo cidhiidhi badan lagu haysay, maadaama biyuhu waxay ka soo rogmadaan laagtan kolkii la yidhaaho Muluqa, meesha la yidhaaho buurtan Muluqa la yidhaaho, weliba dabadeeda biyaha ka soo kaca ayaa usoo yaa meeshan soo mara. Biyaha halkaa ka iman hayaa ay muddaday soo baxaan ee cirka uu qumaanta u dararsan yahay, magaaladan iyo gobolku way kala xidhmi. Waxay noqon kartaa inay wax Khayraad oo xaggan ka yimid uuna xaggan u tallaabin, carruurta yaryar iyo maatidu ee halis ku gasho. Laakiin haddii bundadaas la hagaajiyo si yaroo fudud oo markaas aad 100% u wanaagsan ayuu dadku isugu gooshi karaa.
Dhanka kale, mas-uuliyiinna isugu jirtay heer gobol iyo heer degmo uu hogaaminaya madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee gobolka Erer, Mudane Cumar Maxamuud Ismaaciil, iyo guddoomiyaha degmadaasi, Mudane Xasan Maxamed, oo soo kormeeray habsami u socodka shaqada buundadan, ayaa sheegay inay shaqadu u socoto sidii loogu talagalay, waxayna howlwadeennada ku buuriyeen inay dardargeliyaan shaqada buundadan.
Maanta waxaanu u nimid socdaal, maxaan ku rahay, kormeer howlo shaqo oonu kusoo indheindheynhaynay mashaariicaha waaweyn ee degmada Mayu Muluqo ka socda, taasoo, maxaan ku dhahay, howlo shaqo oo muhiim ah ay ka socdaan oo durba, maxaan ku dhahay, baahida shacabka in durba, maad aragtay, ay si fiican, maad aragtay, ugu nasan doonaan. Mashaariicdaas beryahan dambe si fiican bay u socotaan, durbana way dhammaan doontaa. Shacabkuna si fiican buu, maad aragtay, ugu bogaadinayaa habsami u socodkeeda.
Hadda waxaan joognaa bridge-kii waxa weeyaan magaalada Raqay dhexdeeda laga dhisayey. Kolley mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicaha waaweyn ee waxa weeyaan dowladdu hadda ay ka fulinayso, ay gacanta ku hayso degmada Mayu Muluqo. Hadda ka hor waxaa jira waxa weeyaan dugsiga sare ayaa soo dhammaystirmay, mashaariico kalena way jiraan, laakiin mashruuca u weyn hadda ay dowladdu ay gacanta ku hayso ee degmada laga fulinayo waa bridge-kan hadda aan taagannahay wey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda jawaabta degdega ay ka soo bixisay, leanna waxa weeyaan mashruucan wuxuu ahaa ku ay dadweynaha degmada Mayu ay aad ugu baahnaayeen buu ahaa.
Sidoo kale, injineerada gacanta ku haya shaqada buundadan laagta Raqay ayaa sheegay in shaqadu ay tahay mid u socota sidii loogu talagalay, inay ku rajo wen yihiin inay soo gabagabayn doonaan inta ka horeysa xilligii loogu talagalay.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, duleedka degmada Mayumuluqo.
Iskaashatada beeraha ee Xaakim ee duleedka magaalada Jigjiga ayaa sheegtay in natiijo dhinaca dalaga ah ay ku tallaabsadeen. Sida faahfaahinta warkan inoogu hayso waryahayaga Ifraax Bacluul.
Iskaashatada dalagga beeraha ee Xaakim oo ka mid ah iskaashatooyinka ka aasaasan maamulka magaalada Jigjiga kana faa'iideysta wax soo saarka beeraha oo dhowaan la siiyey abuurka xulka tayeysan ee dalagga beeraha sida basasha, galleyda iyo hadhuudhka ayaa sheegay inay si fiican uga faa'iidaysteen siidhkii ay dowladdu siisay, islamarkaana ay goosteen in ka badan 500 oo kiintaal oo basala hal mar. Beertan oo ku taalla xaafadda 22aad ee maamulka magaalada Jigjiga oo ay sidoo kale ku yaalaan dalag kale oo ay ka mid yihiin galleyda iyo yaryaraha, kana kooban 20 higtar, ayaa waxaa kormeer ku tegey madaxa xafiiska beeraha, xoolaha iyo ilaalinta deegaanka ee maamulka magaalada Jigjiga, halkaasi oo uu uga warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka iskaashatadu. Haddaba, si aan u helo xog dheeraada oo ku saabsan wax soo saarka beeraha ee iskaashatooyinka maamulka magaalada Jigjiga iyo doorka xafiiska, ayaanu waxaanu wax ka weydiinay madaxa xafiiska beeraha, xoolaha iyo ilaalinta deegaanka ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Faysal Cabdulaahi Yuusuf.
Waxaanu imidnay maanta iskaashatada Xaakim sida ay uga faa'iidaysatay wax soo saarkii aan ugu talagalnay sanadkan inuu ka bedelo kobaca dhaqaalaha iyo isku filnaanshaha cuntada si aan u gaadhno ayaan maanta u nimidnay. Marka xafiisku wuxuu kolley ku howlan yahay siduu mar kasta usoo saari lahaa beeraley kobcday iyo iskaashato wax soo saarkooga aada u kobceen kana faa'iidaystay khayraadka deegaankeenu leeyahay. Marka ka maamul magaalo ahaan, waxa qorshihii 2012-ka aan qaadanay buu ahaa inaan soo saarno saray fara badan, haddii ay khudaar tahay iyo haddii ay tahay wax soo saarkii kale kala duwanaa. Marka waxay ka mid tahay maanta imaatinkeena iskaashatada inaan ogaano khayraadka aan leenahay ka maamul magaalo ahaan oo ah dhinaca beeraha. Saan ogsoonnahay, hadda waxaa ku yaala meesha basal oo ah nooca cash crop loo yaqaano oo in badan waxa weeyaan naga yimaada deegaanada kale, oo hadda waxa weeyaan madaxeegii la suuq geynayo, sidoo hadda xubnaha guddoomiyaha iskaashatada iyo gudoomiye ku-xigeenkuba noo sheegeen ilaa 300 oo kiish hadda laga raray, intaa in ka badan oo labanlaabkeedana uu yaallo. Sidoo kale waxaa ku yaalla hadhuurkii oo isagana kule aada u fara badan, rajaynaynana inuu ilaa iyo 1000 kiish hadduunan ka badanin. Sidoo kale waxaa jira arbikidii.
Tan waxa weeyaan waa siirkii xulka ahaayeen ugu talagalnay inaan laga faa'iidaysto bulshadu, taasoo aan inta badan ay dadku fahmeen in wax soo saarku muhiimad inoo leeyahay, wax badanna ka bedelaya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca isku filnaanshaha cuntada laftigeega.
Iskaashatadan oo ka mid ah iskaashatooyinka iskood isku abaabulay ee magaalada Jigjiga, taageerana ka hela maamulka magaalada, ayaa waxay ka mid yihiin iskaashatooyinkii hana qaaday isbeddelkii kadib, si fiicanna uga faa'iidaystay wax soo saarka beeraha, sida ay sheegeen maamulka iskaashatadu, walow ay jiraan dhibaatooyin yaryar oo ay ka codsadeen in wax laga qabto, sida suuq la'aanta dalaga.
Waa iskaashata beeraley aan aas-aasnay isbeddelkan intuu dhacay weey. Iskaashatadu intii labadan sane ee ugu dambaysay waxay qabatay hawlo aada u ballaaran, waxayna leedahay dhaqaalo fiican, beero aad ay wax uga soo go'een oo basal, hadhuudh yaryaraha, hadhuudhka yaryaraha la yidhaahdo, arabikhi, waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan beeranaa waa saddexdaa nooc. Qamadiga wakhtigiisii maanta uu dib buu nooga dhacay. Marka xabuubta lafteeda waan tijaabinay, waxaa isaga laftiisu naga xumaaday maanta, laakiin inta kaleba aad bay noogu wanaagsan yihiin. Insha Allahu dhaqaalo fiican baan haysanaa. Xagga wasaaradda beeraha waxaan ka helnaa taageero fiican dhinaca shiniyaha iyo wixii kol baan uga baahno, inkastoo aan u baahannahay in naloo sii siyaadiyo dhinaca qalabka beeraha sida cagafyada, dawada cayayaanka, siidharka iyo wixii maxay ahayday lama maarmaan.
Waxaa magaalada Qabri Bayax lagu qabtay kulan bulshada lagu soo bandhigayay miisaaniyadda 2013 iyo waxyaabaha lagu qaban doono. Sida faahfaahinta warkan inoogu hayso wariyahayaga Fayse Cabdulaahi.
Maamulka magaalada Qabri Bayax ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan u shaaciyey miisaaniyadda sanadkan 2013-ka si ay bulshadu ugu dabagasho maamulka, qaybna ka noqonaysa isla xisaabtanka. Miisaaniyadda sanadkan ee 2013-ka ee magaalada Qabri Bayax oo ah in ka badan 68 milyan ayay maamulku sheegeen inay sanadkani miisaaniyadda xoogga ku saari doonaan adeegyada aasaasiga ay bulshada u baahan yihiin, sida wadooyinka, laydhka, shaqa abuurka. Waxayna xubnahani soo jeediyeen tala bixinno ku aadan hirgelinta adeegyada lagama maarmaanka ah. Maayirka magaalada Qabri Bayax ayaa dhankiisa sheegay in talabixinadani ay soo jeediyeen uu noqon doono mid gashi u noqon kara maamulka, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa qorshayaasha sanadkani. Maayirka maamulka magaalada Qabri Bayax iyo madaxa xafiiseedka maaliyadda magaalada Qabri Bayax, Marwe Khadre Axmed, ayaa gebagabadii warbixin dheeriya naga siinaya waxyaabaha xoogga lagu saari doono sanadkani.
Waxaan sanadka xoogga saari doonaa, annagoo ka duulayna baahiyaha kala duwan ee ka jira magaalada iyo si ay u kala daran yihiin. Baahida kow waxaan xoog siin doonaa sanadka wada furis master planka magaaladu lama wada bixinin, wadooyin fara badan baa xidhan sanadka. Marka waxaan xoogga saari doonaa wadooyinka inaan furro. Waxaa kaloo iyadna xoogga saarayna, insha Allah, hadduu la yidhaahdo, leydhka magaalada. Leydhka adeega hesho aad iyo aad buu u liitaa magaalada, ma wada gaadho leydhku. Beriga degmada ahayd leydhkii la keenayba ilaa hadda ay dadku isticmaalaan, kaasina kuma fila. Marka waxa xoogga aan saari doonaa transformero inaan soo iibsano, hadduu ilaa yidhaahdo, magaaladana adeeg hufan oo dhanka leydhka ah inay hesho. Waxaa kaloo iyadna xoogga aan saaraynaa dayactirada wadooyinka. Meelo badan waxaa jira wadooyin badan oon adeegooda bixinin oo roobkii iyo waraar ay ka dilaaceen, taasna inaan sanadka wax ka qabano, carakaabooyin tayadooda fiican tahay inaan keenno ayaan guud ahaan xoogga saari doonaa. Dhanka shaqa abuurka laftirkeeda waxaa noo qorshaysan dhalinyarta inaan abaabulno shaqa abuurka, dhanka shaqa abuurka proposal loo develop gareeyo, hadday tahay dhankan dawliga ee microfinance inaan ku xidhno oo deymaan uga qaadno, iyo dhankii kale hay'adaha oo kala duwan ee maamulka magaalada Qarbeex iyo qaxootiga ka shaqeeya inaan iyadana proposal intaan u develop gareyno aanu uga raadino, maxaan ku rahdaa, shaqa abuur.
Maanta waxaan kasoo jeedinay shaacintii miisaaniyadda 2013-ka oo 68 milyan. Maxaan ku dhahday, xaggaas heer deegaan marka la yidhahdo miisaaniyadda mishaar mooyaane dhammaan waxaan soo saarana annagaa soo saaranayna. 32 milyan Qabri Bayax soo saaranaysa. Marka maadaama dakhli annagu aan la soo baxayna tahay, xataa annaga inaan soo saarnan doonayna, intaan naloo qabta maaha, in ka badan inaan soo saarnaan doonaynaa. Sanadkii hore sanadka wuxuu kaga duwan yahay, sanadkii hore waxa 56 milyan, haddana waa 68 milyan, 12 milyan ayaa noogu ayaa dheer.
Waxaa bariga Hararge ku burburtay diyaaradda nooca buufisa ayaxa, sida faahfaahinta warkaynu noogu hayo waryahayaga Cali Barkhada.
Waxaa la sheegay mid ka mid a diyaaradaha darajada dhexe ee buufinta ayaxa loo adeegsado ku burburtay degmada Jaarso ee bariga gobolka Hararge ee dowla deegaaneedka Oromiya. Diyaaradan yar oo kasoo kici tintay magaalada Addis Ababa, islamarkaasina ka mid ahayd diyaaradihii howlgalka buufinta ka waday ayaxa toddoba degmo ka tirsan gobolkaasi oo ayax ku habsaday, islamarkii ay soo gaadhay goobihii ay buufinta ka waday oo ay shaqadii markii ugu horreysay bilowday, ayaa cillad dhinaca farsamada oo dhinaca makanikaalka ah darteed usoo dhacday, islamarkaasina burburtay, sida ay sheegeen dad goobtaasi ku sugnaa. Telefishinka qaranku warkan ka hele ayaa wuxuu intaasi ku darayaa in diyaaradan ay maanta 5 saac iyo 45 daqiiqo ilaa 6 saac waqti ah gudahood duulimaad hoose iyadoo ku jirta, islamarkaasina buufinta ayaxa kimikada ku wada, ayaa markaasi ay ku burburtay cillad xagga farsamada awgeed, taas oo duuliyihii diyaaraddaasi uu soo gaadhay dhaawac aan aad u sii weyneyn, dhakhtarna loogula cararay xarunta dalka Addis Ababa. Diyaaradani nooca ayaxa buufiya ah ma aha tii u horreysay ee cillad xagga farsamada u dhacda, balse toddobaadkii tegay uunbay ahayd markii koonfurta gobolka Wallo diyaarad ku howlanayd buufinta ayaxa bishii Maskaram 22-keedii ku burburtay cillad xagga farsamada ah awgeed oo ku dhacday dowlad deegaaneedkaasi.
Hay-adda ganacsiga adduunka ee loo soo gaabiyo WTO ayaa la sheegayaa in wasiirka ganacsiga Koonfurta Kuuriya iyo wasiirkii hore ee maaliyadda ee Nigeria ay ku loolamayaan iskuduwaha guud ee hay-adda ee fadhigeedu uu yahay magaalada Geneva. Sida faahfaahinta warkay noogu hayso wariyahayaga Anisa Yuusuf Cabdiraxmaan.
Hay-adda ganacsiga adduunka ee loo soo gaabiyo WTO ayaa sheegay in wasiirka ganacsiga ee Koonfurta Kuuriya iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Nigeria ay ku loolamayaan iskuduwaha guud ee hay-addan fadhigeedu yahay magaalada Janeefa, taasi oo noqonaysa mas-uuliyaddii ugu sarreysay oo ay haweeney ka qabato. Afhayeenka hay-adda ganacsiga adduunka Keith Rockwell ayaa caddeeyey in guddiga xulashada oo dhowaan kulmay ay ka dhex doorteen shan tartame oo ay soo hadheen Ngozi Okonjo Iweala oo u dhalatay Nigeria iyo Yoo Myung-hee oo u dhalatay Koonfurta Kuuriya. Labadan haween ayaana ku tartami doona jagadaasi isku duwaha guud oo lagu wado in lasoo gebagabeyn doono tartanka dabayaaqada toddobaadada soo socda. Golaha dhexe ee Ururka Ganacsiga Adduunka oo ka kooban wakiilo ka kala socda 164 wadan ee xubnaha ka ah ururka ayaa tartanka ka reebay Aamina Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Kenya, Maxamed Maseyd, wasiirkii hore ee dhaqaalaha Sacuudiga, iyo Liam Fox, xoghayihii hore ee ganacsiga caalamiga ah ee dalka Ingiriiska. Wareegii hore ee tartankan oo ay iskugu soo baxeen sideed qof ayaa laga soo reebay shan qof, kadib waxaa isku soo haray laba haweeney ah oo ka kala socda Nigeria iyo Koonfurta Kuuriya, waxaana lagu wadaa in la shaacin doono cidda ku guulaysataa tartanka dabayaaqada bisha Novembar ee sanadkan. Xoghayihii hore ee WTO Roberto Azevedo oo kasoo jeeda dalka Brazil ayaa si kadis ah ku shaaciyey inuu ka tegayo jagada ku dhowaad muddo hal sano ah, waxaana uu ku saleeyey sababta go'aan shakhsi ahaaneed oo keliya. 31-kii bishii Agosto ee sanadkan ayay ahayd markii uu jagada baneeyey, isagoo aanan cidna ku wareejinin xilka. Dagaalkii dhaqaale ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka iyo sidoo kale cambaareyntii Madaxweyne Trump uu u soo jeediyey hay-adda ganacsiga adduunka ee ahayd inay eex ku shaqeeyaan oo ay gacan bidixeeyaan ganacsiga Maraykanka una janjeeraan dhanka Shiinaha ayay khubarada qaar u aaneynayaan in ay ku yeelatay saameyn dadban. Hay-addan oo la aas-aasay 1995-tii ayaanay weli booskanin qabanin wax haweeney ah ama aanan hogaaminin shakhsi ka soo jeeda qaaradda Afrika.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warar waxayna soo gaadhay. Wararkana waxayna la socodsiinaya anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Aniga iyo akhyaartii igala qayb qaadatay tebinta warkan oo isku duban waxaan uga dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.